Dhoobigiyo dhilkii qarankaniyo.
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa, danayaa, waan ku dhaadanayaa.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Kaygu waa kan waa halkudhigga challenge ay bilaabeen dhalinyarada Somaliland. Waxay isku xujaynayaan gobol gobol iyo qof qof, iyagoo ku labisan calanka muuqa dheer ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Muuqaallo iyo sawiro macno weyn ku fadhiya ayaa qabsaday oo gilgilay baraha bulshadu ku wada xidhiidho.
Halkani waa magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo aqbashay xujada ay soo dhiibeen walaalahooda Boorama, kuwaas oo bilaabay barnaamijka.
Halkani waa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxdeeda Burco. Waa gurigii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waan aqbalay challenge-gii ama xujadii walaahi reer Boorama ee halkudhigeedu ahaa "Aniga kayga waa kan". Marka waxaan leeyahay, aniga kayga waa kan.
Way aqbashay xujadu iga timi walaalahayga Boorama, aniga kayga waa kan.
Waanu aqbalay xujadii, fariintii ay noo soo direen walaalahayaga Boorame, sidaa walba noo dhaqanka ahayd. Waxaanu xujaynaynaa, fariin u diraynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Somaliland oo ah dal madax bannaan qaangaadhay ayay fariintan dhallinyaradu ku muujinayaan sida ay ugu adag yihiin qarannimada dalkooda. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa u hambaliyeeyey tallaabada wax ku oolka ah ee dhallinyaradu qaadeen, kuna xusayaan calankooda, dalkooda, nabadda, xasiloonida iyo jacaylka wadaninimo ee ka muuqata, waxaana ugu baaqay inay isku duubnaadaan.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.